Iska sheeg, wax isaga sheeg la isaga sheegahaya diinka Alle subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa ajarkeedana un Ilaahay subxaanahu wa tacaala na wada siiyo. Caawa waxaa inoo marti ah fadiilatu Sheekh Doctor Axmed Alyamani oo maaragtay usbuucanba marti inoogu ahaa guud ahaan dalka, oo ka yimid cariga Maraykanka, ka mid ah wadaadada ama culimmada ee markas Sheekh Alislaam Ibni Taymiya ee ku yaalla gobolka loo yaqaano Ohio caasimadiisa, oo run ahaantii ka mid ah maraakiista maaragtay ee waaweyn ee Soomaalidu ku leedahay qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykanka. Sheekhu maaragtay in badan, waqti badan waddankaa joogay, maaragtay dacwo badan ka fidiyey, oo ka mid ahaa dadka maaragtay ubadka Soomaaliyeed ee meesha ku nool, caruurtooda iyo dadka Soomaaliyeed iyo caruurtoodaba maaragtay diinkooda ka warqaba. Sheekha ayaa maaragtay booqasho kooban inoogu yimid oo isbuuc ah Nairobi iyo Gaarisa. Insha Allahu tacaala inta ka soo hadhay booqashadiisana waxaanu insha Allahu rajaynaynaa in acmaashii dacwiga ahayd inuu maaragtay sii dhammaystiro. Laba beri unbaa ka dhiman. Caawa insha Allahu tacaala waxaan nasiib u yeelanay marka muxaadaro inuu maaragtay inoo soo jeediyo masjidkeena barakeysan ee Abubakr Sidiiq. Muxaadaradaas oo ku saabsanaan doonta insha Allahu tacaala almuraaqabatu walmuxaasaba, muraaqabada Alle iyo muxaasabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu maaragtay qofku uu muraaqabadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo muraaqabeynta uu muraaqabeynaya addoonka, iyo addoonku inuu maaragtay arrintaasi la socdo, iyo muxaasabada naftiisa iyo isla xisaabtankiisa. Insha Allahu tacaala mowduuca macnihiisa iyo faahfaahintiisaba waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo fadiilatu Sheekh Doctor Axmed Alyamani si uu insha Allahu tacaala inoogu qaadaa dhigo. Waxaan leenahay falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. وأسأل الله العظيم الذي جمعنا في هذا البيت الطيب المبارك أن يجمعنا في الفردوس الأعلى مع النبي الحبيب، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، run ahaantii aadan u faraxsanahay inaan arko wujuuh nuurka ka muuqdo oo Ilaahay dartiisa u timid masaajidka oo rabta inay dikriga dhegaysato. Waa arrin lagu farxo waaye. Idinkana ku bishaaraysta xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo dhahay: qowm ma jira saan oo kale meel isugu yimaado oo dikriga Ilaahay dhegaysanayo ilaa naxariisaa kusoo degayso, sakiinaa kusoo degayso, malaa'igaa hareereynayso. Kadibna malaa'igtii waxay qaadaysaa Ilaahay magacaaga u gudbinaysaa. Magacaaga Ilaahay agtiisa dii lagu sheegay sharafay kuu tahay. Qof walbo annaga naga mid haddii magaciisa maanta nin madaxweyne ama nin hebel sheego, wuu kufaana, wuxuu le magacayga waa la sheegay. Maa baalik melik ilmuluuk haddii magacaaga uu sheegay, ka warran? Sharaf ka weyn maa jirto? Ma jirto. Marka alxamdu lilaah, Ilaahayga qolkan idinku soo kulmiyey waa raxmad waaye. Meeqa qofooda bannaanka joogta maanta aan nasiibkan aan helin inay masaajid kusoo tukato, salaad jamaaca kusoo tukato, ama ay darsigay ka dhagaysato. Nicmo waaye oo u baahan tahay marka inaan Ilaahay ugu mahad celino. Walaalayaal, suulaalkii Sheekh Cabdilxaliim sheegay mowduuca suu walaalkeen sheekha sheegay waa almuraaqaba iyo walmuxaasaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Qur'aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu Allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayaddan Ilaahay wuxuu nala hadlaa annaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina, haddaa Qur'aanka ka maqashid dhegtaada furo, khayraa lagu amra ama sharaa lagaaga digu yahay.
Ilaahay aayaddan marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, ittaquu llah, cabsidaa lagu bilaabay, waltandur nafsun maa qadamat liqad. Ibn Kathiir raximah llahu tacaala markuu aayaddan fasiraya wuxuu yidhi: ay xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Wardadow, isxisaaba intaan idiin la xisaabin. Waa lagu xisaabi doonaa, maalina Ilaahay hor istaagaysaa lagu xisaaba. Intaan lagu xisaabin isxisaabi. Wanduruu maada dakhartum lianfusikum min alacmaali asaalixa. Waxaad fiirisaan waxaad meel dhigateen oo acmaal wanaagsan liyowmi almiicaad, maalinta aakhara waxaa meel u dhigatay. Qof walba hadda markuu shaqaynaayo waxaa laga yaabaa inuu lacag saving inuu meel dhigayo for the future uu ku leeyahay, mustaqbalka waaye. Lacagtuu shaqeeya kulli mu wada cunaayo, qaarna meel uu dhigaa, qaarna uu isticmaalaa. Ayib, maalinta aakhara maxaa u horumarsatay? Ibn Kathiir marka ayaddan wuxuu yidhi waxaa waaye Ilaahay aduu kula hadla, wuxuu kule isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Muraaqabaa ku saaran. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah Raqiib inuu yahay. Zamankan waxaa arkaysaa meel waxaa loo leeyahay camera ku qoran ah ku dhagan, is ilaali. Qofka meesha haday camera ku xiran tahay, waxyaala qaarkood uu iska ilaalina. Maxaa dhacay? Cameradii u jeedaa, wuxuu leeyahay cameradaa kuu jeedo. Allah subxaanahu wa tacaala wuu kuu jeedaa, meel kasta aa gashid wuu kuu jeedaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan marka qofku inuu isxisaabiyo intaanan la xisaabinin. Aslam mawla Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhuma wuxuu yidhi, Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu u galay Abubakar. Waxaa rabnaa salafka inaan ka soo bilaabno. Abubakar u galay, wuxuu arkay Abuubakaroo keligiis meel ku jiro, carabka ku dhegan, carabka haayo, jiidaayo. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi: Ma yaa khaliifata rasuulilah, yaa Sidiiq, isdeji, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi: Kan muu jeedaay ayaa meel xun naga tuuraay. Qofka saas dhahay waa Abubakar, waa afdal man mashaa cala alard bacda alambiyaa, saxaabada qofka ugu fadliga badan waa, jannada loogu bishaareeyey, ثاني اثنين id humaa fi lgaar, awal khaliifa. Intaas dhan Abubakar ma u jeeda, wuxuu ka baqaa maalinta qiyaama, carabkiisuu ku dheganya. Muxuu samaynaya? Naftiisuu xisaabuya, naftiisuu xisaabaa. Wuxuu ka baqaa beri aakhare Ilaahay markuu hor istaago, Abubakar aawa camalkaaga in la yidhaahdo ayuu ka baqaa. Anas ibni Malik radia allahu canhuma asina wuxuu warinaa qiso Cumar ibn Khadaab naftirkiisa uu sameeyey. Wuxuu yidhi: Cumar ibn Khadaaba maalin meel isu raacnay, su u socday, wuxuu galay, wuxuu yidhi xadiiqa, wuxuu galay meeluu galay, waa kala fogeynanay asiga. Waxaan maqlay asigoo qaylinaya, dhahaayo: Cumar ibn Alkhadaab amiir almu'miniina lagu dhahaayo, adoo Ibn Khadaab ah amiir almu'miniin lagu dhahaayo. Ittaqi illaah ya bna Alkhadaab, ittaqi illaah ya bna Alkhadaab. Asigaa isla hadlaya, wuxuu le: Ilaahay ka baq, Ibn Khadaab oo Ilaahay ka baq. Yaa waayo? Cumar Alfaaruuq waaye. Cumar uu Nebi Moxamed sal allahu alayh wasalam ku yidhi: wallaahi maa salakta fajan ilaa wasalaka ashaytaanu fajan aakhar. Ninkuu ku yidhi waa ninka loogu bishaareeyey jannada loogu bishaareeyey. Naftiisu saas u xisaabina, wuxuu ka baqaa, wuxuu leeyahay: ma aqaan meeshii la geynaya aakharo, ma aqaani. Naftiisuu xisaabina. Abubakar iyo Cumar iyo haddii isxisaabinayeen, bilaahi calaykum, aniga iyo adiga halkeen joognaa? Almuxaasaba, qofku inuu naftiisa xisaabo waxa ugu weynoo loo baahan yahay waay. Cumar Alkhadaab waxaa laga wariyaa, salaf qaarkoodna waa laga wariya inuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Wardadow, isxisaabiya intaan idinla xisaabinin. Wazinuu anfusakum, naftiina miisaama ama camalkiina miisaama, qabla an tuusana calaykum lakum, intaan camalka laguu miisaamin aakharo ismiisaan, isxisaabi. Fiiri ardayda markay iskuulkaada iskuul markaa aadaysid, maalintaa imtixaan leeda, final exam ma leedahay lagula, imtixaanaa jiro. Maxaa samaynaysaa? Buuggii lagu siiyey dhana gadaal ugu noqonaysaa, waa aqrinaysaa, buuggii review garaynaysaa. Hadhow su'aal markii lagu weydiiyo saa aga jawaabteed. Qofkan gadaal uu isugu soo noqona, uu isxisaabina. Waxaa loo baahan yahay marka qofka sidaasoo kale inuu isu xisaabiyo ayaa loo baahan yahay. Xasan Albasri raximah llahu tacaala waa axad asalaf, Wuxuu yidhi: "Ina almu'min qawaamun calaa nafsih." Qofka mu'minka naftiisa wuu ku adag yahay, qawaamuu ku yahay. Yuxaasibu nafsahu lilaahi caza wajal. Naftiisa wuxuu u xisaabinaa liajli illaah. Aakhare intuusan gaarin adduunya naftiisa uu xisaabinaa. Wainamaa khafa alxisaabu yowma alqiyaama calaa qowmin xaasabuu anfusahum. Aakharo dadka xisaabta ay u fududaanayso waxaa waaye dadka adduunyada naftooda ku xisaabay. Haddaa naftaada adduunyada ku xisaabi weysay, aakharo su'aal badanaa kuu taalo, acmaal badanaa lagu weydiina. Hadda adduunyada markaad joogtid, haddaa qalad geshid, haddaa ka toobad keentid oo iska qabatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghafaar waaye, tawaab waaye, raxmaan waaye. Ilaahay nooma abuurin inuuna cadaabo. Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan caabudno, wuuna og yahay inaan qalad gelayno, addoomman ibni aadan aan nahay. Taas waaye baab tawba noo furay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in loo noqdo oo lais xisaabiyo ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid aad u qiimo badan. Xadiidkan uuna noqon doona pointiga ugu muhiimsan insha Allah. Rasuulku wuxuu yidhi: "Lan tazuula ama laa tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac, wa fii riwaayatin can khams." Qof walboo ibni aadan ah aakharo Ilaah hortiisa markuu istaago, xisaabta kama tagaayo ilaa afartan ama shantan su'aal uu ka jawaabo. Kulligaa marka caawa aan isweydiino su'aalooyinkan, aan isweydiino jawaabteenna. Maku qanacsannahay oo maku faraxsannahay biri markaan Ilaahay u jawaabayno, mise kuma faraxsanin? Waxaan u baahana marka su'aalooyinkan hadda nafteenna inaan weydiinno intaan aakharano la weydiinin. Tan koobaad: can cumrihi fii maa afnaah. Cumrigaaga maxaa ku dhammaysay? Wa can shabaabihi fii maa ablaah. Dhallinyaronimada maxaa ku dhammaysay? Fiir, dhallinyaronimada waxay ka mid tahay part of the life, cumrigaaga ka mid tahay, laakiin si gooniyaa lagu weydiina. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xoolahan oo haysatid intee ka keentay, inteena ku bixisay? Wa can cilmihi fii ma camila bih. Iyo cilmigiisa muxuu ku sameeyey? Riwaayo kalena waxay leedahay: wa jasadihi fii ma ablaah. Jismigan uu Ilaahay ku siiyey maxaa ku samaysay? Tan koobaad, can cumrihi fii ma afnaa. Cumrigaaga uu Ilaahay ku siiyey maxaa ku dhammaysay? Maalintaa dhalatay ilaa maalintaa dhimatay waa lagu weydiina. Weli ma aragteen? Wallahi maan sometimes xikmada waxaa ka faa'iidaysanaysa dad adoo filanayna, qof aadan ka filinayna ka maqlaysaa. Maalin odayaasha masaajidka ayaa waxaa loo soo diray warqad oo telefoonka ay ku qoran tahay. Telefoonka line waa bilaa la bixiyaa. Waxaa loo soo diray 10 page loo soo diray. 10 page waxaa ku qoran inta telefoonuu wacay, inta soo wacday, inta daqiiquu la hadlay. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Axmedow, gaaladii haddii saan nambaradeeda u xisaabsadeen intaa hadlaayo, intaan hadlay saanoo kale may aakharana igu xisaabsan tahay?" Runtii kelmadaas waxay anaa la yaabay, kelmada xikmadda. Telefoonkii oo gaaladii kuu samaysay, daqiiqo kasto waxaa lagu le 20 second aa la hadashay. Haddii la rabo codkaaga waa lagu soo saara. 20 second aa la hadashay, asaa ku soo wacaya ma adigaa wacday, waa ku damisay, cancellation, miss call, kulli waa ku qorantahay. Ayib, adiga marka waxaa loo baahanya cumrigan uu Ilaahay ku siiyey, 65 sano haddaa nooshahid, 65 sanaaba nooshahayba. Bilaahi calayk, 65 sano ma u dhigantaa 50,000 sano inaad hal maalin taaganteed ee qoraxda meeshan ay kuu joogto iyo 65 sano isbarbar dhig? Bal taas waxaa kaaga sii daran inaa cadaab abadi geshid ama janna oo forever inaa geshid. 65 sano haddaa jirteed, 15 sano waxayba ku baxaysaaba maba qaangaarinba, ama 13 ama 5 sano. Meeqa sanaa kuusoo yeertay? 50 sanaa kuusoo yeertay. 50kii sano waxaa ka jiraysa 17 sano waa intaa hurdaysay. Walcaada dadka ugu hurdidayraan ka soo qaada, 7 saac haddii lagu dhufto ama 8 saac, 17 saac meeshay ku baaxday. Meeqaa kuusoo yeertay? 33 sanaa kuusoo yeertay adiga dhanba. Waxaa xisaabtan qofka naarta uu ku galaayaba waa 33 sano hadduu 65 sano gaaro. Wa 33dan sanane qaara maalmo ah xanuunsantiid, maraa murug ku hayso, duruuf maray ku hayso. Mar haddii laisku dardaro cumrigaaga dhan intaa faa'iidaysat, waxaa laga yaaba inay tahay maalmo yar. Cabdiraxmaan Naasir waa acdam malik Fii zamanihi uu ahaa melik Qurtuba ama Cabdiraxmaan Athaalitha la dhahaaya, 50 sano uu xukumaaya. Muluuk Oroba ayaa warqad usoo dirsanaysay. Melik Britaniya waqtigaas joog warqad inuu usoo diro, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan laba arday keeno, jaamacad Qurtuba geliyo." Muxuu ku qoray? "Khaadimukum almukhlis melik Britaniya." Ninka awooddaas lahaa markuu warqaduu ka darto, warqaduu qoray. Warqadda maxaa ku qoran ma taqaanaa? 50 inta sano xukum, wuxuu yidhi: "Waxaan xukumay intaan sanaan jiraay," uu dhahay. Inta aan dhihi karo waa ku farxay afar mar uu qoray: maalin hebel, maalin hebel iyo maalin hebel iyo maalin hebel meeshaasaan joogay. Yaa waa nin 50 sano boqor ahaa, acdam melik fii zamanihi. Waa ninka baxsaday meli amiir. Marka hore reer Qurtuba waxaa la dhihi jiray amiiraa la dhihi jiray, khaliife uu baxsaday. Waa ninka koobaad baxsaday khaliifat almu'miniin, lana Baqdaad markuu fiiriyey uu arkay khulafaa Al-Cabbaasiya eber u yihiin, wuxuu yidhi: "Maanta wax iiga xoog badan ma lahan adduunka, anaa melik almuslimiin, anaa khaliifat almuslimiin." Ninkaas wuxuu yidhi: "Lam yasfa lii noloshan adduunyada inta mar aan ku raaxaystayba afar mar wuxuu as gacantiisa ku qoray adduunya." Marka saas waa Jurayr ayaa maalin wuxuu soo maray qoro ciyaaraysu soo maray. Markaasuu yidhi: "Maadaa tafcaluun? Maxaa samaynaysaa?" Waxay dhaheen: "Waa ciyaaroynaa." "Oo maxaa la ciyaaraysiin?" "Shaqadii aan dhammaysanay," dheh, "hooshii noola diri waa dhammaynay." Shaqadii hadda maalan shaqadaa shiftigaa ka soo baxday ama qur'aankiyaa soo dhamays, dugsigaa ka soo baxday ama iskuulkiyaa ka soo baxday. Markaasuu yidhi: "Shaqaa dhammaysa, waa ciyaaraysaan." Haa, Ilaahay ma wuxuu yidhi: "Faidaa faraqta falcab" muu yidhi mise "fansab" uu dhahuu yidhi? Markaa shaqada dhammaysa ciyaar muu idin yidhi mise Ilaahay xusuu idin dhahay? Nimanka waxay dhaheen: "Waa runta." Marka ibni aadamka wuxuu u baahan yahay xusuusinuu u baahan yahay. Fudayl ibn Ciyaad raximah llahu tacaala maalin inuu arkay, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Kam cumruk? Meeqa sanaa jirtaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: 60 sana, 60 sanaan jiraa. Fudayl wuxuu ku yidhi marka: "Idan anta mundu 60 sana tasiiru ila Allah, 60 sano ayaa Ilaahay u socotaa, tuushiku an tasil, waa dhowaatuu yidhi waqtigaa gaaraysay. 60 sana Ilahay u socotay soo maahan? Khalaas, waa dhowaatuu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Gambaleelaa ku yeedhi ninka hal maruu naxay. "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Fudayl wuxuu ku yidhi marka: "Ma taqaana innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun macnaheeda?" Markaasuu yidhi: "Nacam, innii lilaahi cabd wa innii ilayhi raajic. Waa ogahay addoon inaa Ilaahay u ahay, aan Ilaahay u noqonaayo." Fudayl marka hadaluu ku yidhi, wuxuu yidhi marka: "Man carafa annahu lilaahi cabd wa annahu ilayhi raajic," qofkii ogaaday inuu Ilaahay addoon u yahay, Ilaahayna u noqonaayo, carafa annahu mawquufun bayna yadayh, Ilaahay hortiisaa la istaajina waa inuu ogaado. Waman carafa annahu mawquufun bayna yadayh carafa annahu mas'uul. Qofkii ogaado inuu Ilaahay hor istaagaayene ha ogaado wuxuu og yahay inuu su'aal la weydiin doono. Waman carafa annahu mas'uul falyucidda lissu'aali jawaab. Qofkii og in su'aal la weydiin doonana, su'aasha lagu weydiinaayo jawaab u diyaari. Fabaka arajul, ninkii 60 jirka ahaa waa ooyey, afkuu kala furtay, oohinuu la fariistay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Malxiila yaa Fudayl? Maxaa xal ah? 60 sanaa Ilaahay u socday, maxaa xal ah?" Markaasuu yidhi: "Yasiira, waa fududahay." Markaasuu yidhi: "Adriknii biha yarxamuka Allah, ii sheeg, Allaha kuu naxariiste. Hadday fududahay ii sheeg, Ilaahay kuu naxariiste." Qaala wuxuu yidhi: "An tattaqiya Allaha fii ma baqi, yakfir Allahu laka maa qad madaa wamaa qad baqiya." Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay ka baq, ikhlaas qalbigay ka tahay. Kuwii horena waa laguu dembi dhaafa, inta soo socotana waa lagu fududaynaa, iyadana waa lagaa cafinaa. Simple. Qofka waxaa loo baahan yahay marka isxisaabi, warqad iyo qalin soo qaado. Weli ma isxisaabis inaa meel tiri ma firi niyo maanta maxaan sameeyey? Maalintii dhan fiiri, shan qofka ugu fiica maalintii shan salaadood oo jamaaca ku tukada, sax? Shanta salaadood isku dar, hal saac ma dhamo.
24 saac, 24 saaca haysataa. Shanta salaad aad tukanaysid, salaadaha ma garan idinka daa salaadaha dheerdheeraysa reer Nairobi, laakiin salaada 4 daqiiqa, 5 daqiiqo, 7 daqiiqa laga baxaa. 10 10 daqiiqa haddaan ka dhigno, 50 daqiiqa waa shanta salaadood. Sunnooyinkeeda ku dar, 60 daqiiqa si hal saac waa. Hal saac bisa Ilaahay caabudi waxaa hubtid. 23 sana saacad kale, bilaahi calayk, maxaa samaysay? Mis weydiisay? 23 saaca haysatay, maxaa samaysay? Maraa hadashid, maxaa ku hadlaysaa? Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kilmo kastoo afkaada ka soo baxdo, wallaahi waa lagu weydiina. Wax kasta aad tiraahd waa la qora. Ayib, 23 saaci maxaan soo sameeyey maanta? 23 saac meeshaanaan joogay. Haddii salaadii laisku daray, dadkaan tukanayna haba sheeginba, waa ninka jamaacada yimaado ku tukadaaba hal saac ka baxday. 23 saac kalo maxaa la samaynaya? Sida darteeda wuxuu Nebiga sal Allah alay wasalam markuu la hadlaya wuxuu yidhi: "Ikhtanim khamsan qabla khams." Shan arrimood ka faa'iidayso intaysa shan arrin kugu dhicin. Maxaa ka mid a, mataqaanaa? Xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso intaadan dhimanin. Bilaahi calayk, maxaa isu malaysay? Ilaahay cirkaan u abuuray toddobada cir, dhulkan uu fidiyey, roobkan imaanaayo, qoraxdan soo baxayso, habeenkan iyo maalintan isbadbaladalaayo, adigaan lagu abuuray. Cabath maa lagu abuuray? Ciyaar ciyaar maa lagu abuuray? Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun? Kalaa wallaahi, reasonaa lagu abuuray. Reasonkaas inaad taqaanid waay, sababta lagu abuuray oo la xisaabtanta, naftaada kala xisaabtantid waay. Qof walba isweydii. Intaa dhihi lahayd aakharo "Rabbi irjicuun, Ilaahow celi", jawaabta maxay noqonaysaa mataqaanaa? Kalaa, waa radc wasarji waaye. Inahaa kalimatun huwa qaa'iluha, waa hadal uu iska yiri waay. Lagama yaabo inaad ku soo noqotay adduunyada. Maanta intaa joogto marka waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid intaadan dhihin "Yaa laytanii qadamtu lixayaatii". Intaadan dhihin, ka faa'iidaysa maanta noloshaada. Nololaa haysataa. Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu maalin qabriguu tegey, markaasuu yidhi: "Asalaamu calaykum diyaaru qowmin." Markaas saxaabtiisa waxay ku tiri: "Yaa imaam, mana maqlooyin?" Markaasuu yidhi: "Haa wallaahi, waana maqlooyin. Hadday jawaabi lahaayeenna waxay dhihi lahaayeenoo dhah, waxaan u baahnaa inaan soo baxo oo laba ragca aan tukado." Qof qabri ku jiraa dhahaaya, asiga ma haysa, laakiin adiga ma haysataa maanta? Haa. Sidaa darteed ka faa'iidayso, ikhtanim xayaataka qabla mowtik. Tan koobaad marka, su-aasha koobaad oo aakhara Ilaahay ku weydiinaya, jawaab fiican la raba inaa u haysid, waxaa waaye xayaataka, noloshaada. Laa tasaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac: can cumrihi fiima afnaa. Cumrigan dhan, maalintaa dhalatay ilaa maalintaa qaangaartay ilaa maalintaa ka dhimatid, su-aalaa lagaa weydiinaahe, su-aashaas jawaabteeda ma ku farxaysaa? Adi la isweydii maanta, qofnaha aaga jawaabay. Inaad meel fariisatid, qalin soo qaadat, waxaa dhahdaa: "Niyo 50 sanaa hadda gaalay, 30 sanaan ku jiray, 60 sanaan gaalay," intaa jirtidba waxaa dhahday marka: "Meeqa sana maxaa ii yaal aakhara? Maxaa meel ii yaal?" Qofka inuu xisaabtamo waa sometimes business. Qofka taajirka waa xisaabtama. Reno businessman u badantihiin, businessman wuu xisaabtamaa. Wuxuu leeyahay marka: meeshan khasaare miya mise faa'iida waa? Wixii khasaaro waa iska ilaalina, wixii faa'iida wuu wada. Saasaa la rabaa marka qofka adduunya saa u xisaabtamaysid, aakhare inaa ugu xisaabtantid. Cumrigaaga marka waa lagu weydiin doonaa waxaa samaysaye, jawaab u hay. Su-aasha labaad: can shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyarnimadiisa muxuu ku baabi'iyey? Waa la weydiina. Marxalat shabaab, qofka dhallinyarada markuu yahay waa golden age-ka waaye, waa waktiga ugu sharafta badan qofka u haysta waay, waa waktiga ugu xooga badan tihid waaye, waa waktigaa samaynaysid waxaa rabtid. Markaa yartiid fiiri, marna waxaa waa garguuranaysaa, wax ma samayn kartid. Xataa haddaa socotid oo kale, qawaaniinaa jirto, hooyaa ku xukunta, aabbaa ku xukumo, waxyaalo badan ma samayn kartid. Iskuulaa aadaysaa, maxkuumaa tahay, waa in somehow restriction ku saar, waxaa rabtid ma samayn kartid. Okay, nashiidka haddaa haysid, xataa khibro badan ma leedihid, awood badan wax ku samaysid ma haysatid, laana weli waxaa tahay under control ku jirta. Markaa weynaatidne, dhinac kala gaartidne, aduu rabtid inaad samaysid, awooddiyaa kuu diideyso.
Qof kuu diidayo ma laha ya, laakiin awooddoodaa kuu diidayso. Sawira maalin waxaa arka aad ii cajibi, waxaa cunug yar iyo oday weyna laisku ag sawiri. Cunug yar wuxuu ku socdaa birta oo ilmaha lagu socod bar, waa taqaana, saddexda lug leh uu ku socdaa. Dhinaciis waxaa lagu soo sawiray marka duqasine saddexdaas birtaas ku socdo. Waxaa waaye min dacfin ilaa dacfin, waa dacfaa ka soo bilaabatay, quwaa timid, dacfaa ku noqonaysaa. Marka waqtigaa ugu xooga badantiid waxaa waaye marka dhalinyaro markaa tahay waay. Dhalinyaronimada qofku waxaa loo baahan yahay marka inuu ka faa'iidaysto dhalinyarada, inuu waqtigiisa ku dhimo. Dhalinyara ah kule waqtigan ka faa'iidaysana. Okay, dhalinyaraad sax, waqtigii ka faa'iidayso. Sidee aga faa'iidaysanaysaa? Waxaa aga faa'iidaysanaysaa xadiidka Rasuul sal ly slam uu dhahayay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa dilla. Toddobadu dhalinyarta toddobadu Ilaahay sheegay aakhara carshigii sarsanaya maxaa ka mid ah? Washaabun nasha'a fii taacati illaah, qof dhalinyaro oo ku soo barbaaray, ku soo koray taacada Ilaahay. Taasa aga faa'iidaysanaysaa. Agama faa'iidaysanaysid inaad lahwi iyo lacab aa gaarsiisid, leanna mowdka suu qofka weyn u dilo, kan yarna u dila. Ma aragteen mowd oo qof dadka weyn bis ma dhintaan, dadka yaryarna waa dhintaan. Jiradan hadda oo laga wada baqooyo, qof walba hadda fiiri, jiradan examples corona, qof walba haddaa boorada haddaa aadid oo safraysid, waxaan kaa imaanaya, qof walba sanka u xiran. Markuu rabo inuu kula hadla, saasuu kaaga sikana, asdhan waa cabsanoyaa. Maxaa dhacay? Waa naftiisa uu baqa. Qofki inuu corona ku dhinto meeqa percentage waa mataqaanaa? 1 ama 2 waay, waa 2% intuu ku dhinto. 107,000 ay ku dhacday, 3,000 ka yaraa ku dhimatay adduunka dhan markii laisku daro. Meeqa percentage waay? 2% waay. Yaa u badanaa la yidhi? Dadka waaweynaa u badanaa la dhahay iyo dadka xanuunsan bismiya maya. Qofka ugu horreeya ku dhinta mataqaana waa dhakhtarka Shiineeska uu sheegay, 34 sano jiraa. Cumriga marka ma yaqaano, mowdka ma yaqaano cumri, 34 jir ama 60 sano jir, maalintii lagugu talagalay waa ku dhimanaysaa, meeshii lagugu talagalaa ku dhimanaysaa. Shaabun nasha'a fii taacati illaahi noqo intaa noqon laheed shaab oo calaa macsiya noqon laheed. Dhallinyaronimada ma taqaaneen? Waxay dhaheen: man shaba calaa shayin shaaba calayh. Qofka dhallinyaronimada wuxuu samayn jiray waxay u noqonaysaa habits u noqonaysa, continuous u samaynaa. Marka markaa dhallinyaratiid waxaa loo baahan inaa isbartid cibaadada, qiyaam alleyl inaa u soo kacdid oo isbartid. Markaa weynaatid si caadiya kuu noqonaysaa, leanna adigoo xoog lahaa samayn jirtay. Laakiin markaa weynaatid waxaa laga inay kugu adkaataa laga yaaba. Qofka waxaa loo baahan yahay marka dhallinyaro markuu yahay, haysdhihin dhallinyara ahay, TV-gan ka faa'iidaysana, kanaan fiirsana. Wallaahi sometimes waxaa arkaysa waxaad ka naxda arkaysaa. Qaahiraan joogay, maalin jimcay ahayd, waxaa jirtay ciyaaraa jirtay, laba naadiyaa ciyaaraya. Salaada subaxaan soo baxay, wallaahi salaada subaxaan soo baxay, leenaa lagu jiray. Maxaa lagu jiro mataqaanaa? Meesha malcabka in la galo aa leen lagu jiro. Qof walba wuxuu rabaa number one inuu noqdo. Leenka waxaa lagu jiro malcab. Salaad subaxaa la adimay, salaaddii masaajidka lama imaanin, leenkiyaa loogu jiraa. Okay, waxaanba dhihi karna meeshayba ku tukadeenba, jamaaca waaba iska dhaafa, meeshay ku tukadeen. Khudba jimcadii goormaa malcabka la furaa mataqaanaa? Ciyaar saaca 5 bilaabanay, bacda alcasri bilaabanay. Bilaahi calaykum, qofkaan fiiri, saaki salaad subaxu usoo kalahay, ilaa casirka wuxuu diyaar wa meesha inuu taagnaa, suu meel fiican oo banooniga aga fiirsan kara u dhagay u fadhiisto. Qofkan dhallinyaronimadiis muxuu soo jeclaysay marka? Banoonigaasuu soo jeclaaday, saasuu ku wadaa. Marka jimcadii aan soo maray, khatiibka uu khudbadayna, leenkiyaa lagu jiraa. Qaarkood bal wejiga wax marmarsan yahaybo, calankii waxa wixii la marmarsan jiray u marsan. Subaxii aan ku soo maray, meeshay taagan yihiin. Jimcadii aan ku soo maray, meeshay taagan. Leenka waa sii badanaya, maba yaraanayo. Qoraxda kuleelka jirtana waa yaabaysaa. Casirkii markaan tukanay kadib aa loo furay meesha, aa loo furay. Qofkan shaabkaas marka dhallinyarada ah hadduu dikriga Ilaahay gelin lahaa, aga fiicnaa lahayd, lana shaabun nasha'a fii taacati illaah wuxuu ka mid noqonaa dadka carshiga Ilaahay harsanaya. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam xadiid kalen muxuu ku yidhi mataqaana? Iqtanim khamsan qabla khams, shantan arrin ka faa'iidaysanto shan kale kugu dhicin. Wa shabaabaka qabla haramik. Nebi Maxamed biabi huwa ummi sala Allahu calayhi wasalam waxaa waaye naasixun lihadihi alumma. Khayr kasta wuu noo sheegay, xumaan kasta wuu naaga digay, bal saan aga faa'iidaysanayn wuu noo sheegay.
Khayr keliya nooma sheegin, saan haddaa samays jannaa gelay ma dhihin, weygaa u marayso xataa kuu sheegay. Xadiidkii Nebi sal lla alay slam yidhi: "Wallahi lan tadkhuluu ljannata xataa tu'minuu", janna ma gelaysaan wallaahi ilaa aad rumaysaan, "walan tu'minuu xataa taxaabu", iimaan dhabna idin lagama helaya ilaa isjeclaataan. Okay, jannaan rabaa inaan galo, mu'minaan rabaa inaan noqdo, waxaa shardi la yidhi inaan isjeclaano. Okay, see isu jeclaalaynaa, Rasuulka Ilaahayow? Wuxuu yidhi marka: "Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum?" Ma idin sheega wax haddaa samaysaan isjeclaanaysiin? Afshu salaama baynakum. Fiiri, Nebiga sal alla alayh wasalam hadduu wax kaaga digo, bilmuqaabil wax kale kuu sheega oo ku anfacaya. Dhallinyarada marka nasiixatii dhallinyaraday ku socotaaye, ka faa'iidayso wakhtigaaga, ka faa'iidayso. Waxaa fiirisaa carruurta kaa yaryar, fiiri waxaa adiga maanta samayn karta ayaga ma samayn karaan. Waxaa fiirisaa awowgaa iyo fiiri meesha joogaan, fiiri waxaa adiga samayn kartid ma samayn karaan. Caafimaadku Ilaahay ku sii ka faa'iidayso, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso. Idan su-aasha koowaad oo lagu weydiinayo aakhara loo baahan yahay naftaada inaad kala xisaabtatin waxaa waaye: cumrigaaga maxaa ku dhammaysay? Qof walbo meel ku qoro, dhallinyaronimadaada maxaa ku dhammaysay? Adaa loo baahan yahay marka inaad ka jawaab su-aashaas, naftaada le aaga jawaab, laanna Ilaahay hortiisa aakhara markaa istaagtid waa lagu weydiinaa. Wallaahi waa hadalka saadiq almasduuq waay alladii laa yantiqu can ilhawa. Su-aasha saddexaad oo lagu weydiinayana waxaa waaye can maalihi min ayna iktasabahu wa fii ma anfaqah. Xoolahan loo wada dagaalamooyo oo safarka loo galooyo, tahriibka loo aadaayo, wiili aabbiis isku dagaalayiin, nin iyo xaaskiis ku kala tagayiin, sometimes ninka naagtiis waxay isku dagaalaan waxaa alaabtan keen ma keenaya, cunta soo lacagaa la isku dagaala, iidan wax badanay rabtahay, asina waa diida. Maxaa imaana marka? Waa lagu kala tagaa meesha. Xoolahaas mu jeedaay meeshaa keenta waa lagu weydiina. Maalkan aa haysatid intee ka keentay? Su-aasha qeybta koobaad waaye. Qeyb labaaday leedahay, intee ku bixisay maalka? Culammada waxay dhaheen afartaa mid ka mid ay noqonayso su'aalooyinkooda. Qofka maalka intii ka soo gashay intaa mid waay: inay xalaalkaa soo gashay oo xalaal aad ku bixisay, kaas waa kan ugu fiican. Xalaalii ka soo gashay, xalaalna wuu ku bixiyey. Kan ugu hooseeya xaraamuu ka keenay, musiibo waay. Xaraamuu ka keenay, xaraamuu ku bixiyey, khamra iyo doofaar iyo ribuu ka soo shaqeeyey, wax xunna wuu ku bixiyey, hees iyo music iyo film wuu ku fiirsaday. Xaraamuu ka keenay, xaraamuu ku bixiyey. Midna waxaa waaye xalaaluu ka keenay, xaraamta uu iska ilaali. Wuxuu yidhi: "Maya, ani meel doofaar ma ka shaqaynaay, ayib, ani khamra ma gadaay." Wixii xaraamkuu iska ilaaliyey, xalaaluu keenay, laakiin wax xaraamuu ku bixiyey. Gurigu markuu yimid, telefisyoonku wuxuu cable uu soo gashtay, hees iyo musica ku jirto, aflaamaa ku jirto, lacag waayo, bilaash ma aha. Lacagtaada marka naar ku gadanaysaa. Xalaaluu ka keenay, xaraamuu ku bixiyey. Midna caks waaye, xaraamuu ka soo keenay, wax jiniyuu ka keenay, wuxuu rabaa marka inuu ku bixiyo xalaal. Ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayib, qaacida waa. Doofaaraa soo gaday, ribaa soo qaadatay. Ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayib. Xaraamta inaa bixisid waaye, ma haysan kartid, aga toobadkeen Ilaahay, bixi biniyat sadaqa ma biniyat takhallus can ilxaraam, inaad ka takhallustid waaye. Maahin xaraamaan ka soo shaqayna, waa sadaqaysana, ajira hela. Waxaa laga sheegay qisad qosolka badan. Waxaa lagu sheegay nina waxaa la yidhi wuxuu soo xaday qof, wuxuu ka soo qaday 10 diinaar ka soo xaday, markaasuu 1 diinaar sadaqaystay. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Sagaalan hadda hayste." Maxaa dhacay? 10aan soo xaday, halaan sadaqaysta, halkiina 10 waayuu dhahay. Marka waxaa la yidhi: "May, in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayib." Waxa ninka dembiga waxaa soo xadayna waa leedahay, 10kii shilin aa soo xaday dembigeeda waa lagaa rabaa. Doolarka aa sadaqaysatayni ninkii lahu bay aadaysa ajirkiisa, adi waxba ma leedihi. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu fiiriyo xoolahan halkeen ka keenaa. Wallaahi xoolaha ku kadsoomina, xoolo kastaa yeelatid, nihaayatak waxaa waaye laba marcadaa ka qaadanaysaa. Xoolahan aa haysatid wallaahi qabrigana kulama gelayiin, inaysan wax kuu tarina waa laga, bal waxaa laga inuu dembi kaa soo gaaro. Curayfi, Sheekh Curayfi wuxuu sheegayey qiso, wuxuu yidhi saddex nina maalin maxkamadda u yeertay oo Sacuudiga. Wuxuu yidhi qaadigii arrinta xukumaa ii sheegay.
Waxaa loo yidhi kaalaya. Markay imaadeen, hebel ma taqaanaanaa la dhahay. Waa isfiifiiriyeen, waxay dhaheen hebelkee? Marka waxaa la yidhi hebel oo marka hore jawaabta waa ka cabsadeen, waxay ka baqeen nin oo mujrim oo dhib gala inuu yahay. Markaase waxay dhaheen, ninka qaadiga wuxuu ku yidhi markuu ninkan wuu dhintay, wax dhaxalna waa waynay, markaan ku noqonay bitaaqooyinkiisa ku noqonay, waxaan aragnay dadka ugu dhow inaa idinka tihiin. Marka xoolihiisa dhaxalkiisa leedihiina saddex u kala qaybinaynaa. Ha ha, waa naqaanay, hebel waayo, meeshaas waaye, in adeerkeenna waaye. Markaasay sheegeen qisada tan oo calool xanuunka keenaya tan waaye. Markii qaadigii wuxuu yidhi nin kasta wuxuu u xukumay almost 3 milyan, ninka 9 milyan xoogahu ka tegay. Qaadiga marka wuxuu yidhi saddexdii nin wuxuu ku yidhi maadaama ninkan uu dhintay, haddii aan qof walba 200,000 aan ka qaado oo 600,000 sadaqa aan ugu samayna, ka warrama? Waa isfiiriyeen. Ninkood wuxuu yidhi, sheekh wuxuu yidhi, wallahi waa fiicnaan lahayd, laakiin umuuro badanaa jirto, lacagta u baahanahay aniga. Lacag uusan lahayn waaya waa la ibni aadamka tamaciisa fiiri. Waa la siiyey ninkii lahaa u sadaqays, waa diiday. Kii labaad, kii saddexaad, marka wuxuu yidhi sheekh qaadi wuxuu maqal qaadi, lacagta ma isiinaysaa mise waa haysanaysa? Labadan bisoo gal. Ninkan sadaqa hadduu nool asag muxuu sadaqaysa waayo u dhahay. Marka xoolahan waa lagu weydiinaa wallahi, intee ka keentay, inteena ku bixisay? Marka waxaa loo baahan yahay xoolahaaga intay kaa soo galeen, intee ku bixisay, su'aal kuu taalla waaye. Xalaal ka shaqayso, xalaalna ku bixi. Asafaax markuu Dimashq qabsaday uu xoolihii oo Bani Umaya uu qaatay ayuu u yeedhi axad isalaf. Markaasuu yidhi maa tara fii amwaali Bani Umaya, xoolaha aan soo qaadan Bani Umaya maxay kula tahay? Markaasuu hadal wuxuu ku yidhi qiimo badan, wuxuu yidhi in kaana xalaalan fa su'aal, hadday xalaal tahay waa lagu weydiinaa, wain kaana xaraaman fa ciqaab, hadday xaraam tahayna waa lagu ciqaabaa. Adaa taqaad marka meeshaa keentay, meeshaa ku bixinaysa. Idan qof walba waxaa ilaalisaa xoolahaaga halkuu kaa soo galaa iyo halkee ku bixinaysaa, qof walba fiiri. Tan afaraad uu Nebi Maxamed sal lay slam noo sheegay in laisweydiinayo waxaa waa cilmigaaga. Cilmigan maxaa u baratay? Marka hore su'aal isweydiiy, cilmi ma baratay mise jaahil waayo qofka? Cilmi waxaa jirto oo qof walbo muslim waajib ku tahay inuu barto. Dadka qaarkood waxay maya cilmiga culamo bis inay barato. Maya, cilmiga laba waa, midna waa fardi cayn, midna waa fardi kifaaya. Qofku inuu meel fadhiisto muxaadareeyo waa fardi kifaaya, haddii laga waayo kulli aatimiinay noqonayeen. Laakiin qofka suu Ilaahay u caabudaya inuu yaqaano fardi cayn waay. Saa u weysaysanaysa inaad taqaanid fardi cayn waay. Weysada maxaa kaa jibi inaad taqaanid waa fard alcayn waay. Soonka maxaa kaa jibina fard alcayn waay. Cilmiga marka qeyb waxaa jiro oo sii salaada waajib kugu too kale waajib kugu ah. Waxaa lagu weydiinaya marka cilmiga ma baratay? Hadday haa tahay, maxaa u baratay? Maxaa u baratay in lagu yidhaha sheekh hebel oo meesha soo fariistay oo khudbadeeyey maasha Allah in lagu dhaho maa u baratay, mise Ilaahay dartiisa u baratay? Walciyaadu billaah, xadiid oo saxiixe Rasuul sal lay slam wuxuu leey dadka ugu horeeyo oo naarta la gelinaayo, ugu horeeyo awal man tusacaru bihi naar, gaal ma aha yaa iyo munaafiqii ma aha, waa nin caalim ah. Maxaa dhacay? Wuxuu bartay, waa la weydiina aakhir, cilmiga maxaa u baratay?
Meesha soo fariistay.
Kuu bartay. Markaasaa la beenaa sheegtay. Waxaa u baratay in lagu yiraa sheekh hebel, waqad qiil, waana lagu dhaxay. Khalaas, waa isku baxday. Marka waa rabtay adduunya, waxaa ku rabtay addunya ku qaatay, waa isku dhamaad, case close. Aakhara wax ku yaalla ma laha. Cilmigaaga marka inaad baratid waajib waaye, inaad gaarsiisid waajib waaye, inaad qaadad xadiidka nebiga sala Allahu alayh wasalam uu dhahay balliquu canii walow aaya, waajib waaye qofka nebiga inuu gaarsiiyo. Rasul sal slam wuxuu balliquu canii, xadiidka macaantiisa haddaa taqaan cilmiga waa baraleed. Rasulku wuxuu balliquu, iga gaarsiiya, amar waaya nebiga sala Allahu alayh wasalam. Canii, Nebi Maxamed wuu ku sharfay, tashriif waaye. Hadda maanta hadduu warqad uu kuu dhiibo, madaxweyne kuu dhiibo, qiimadda warqaddaa leedahay, qofka hor istaaji kara warqadda madaxweynaha wadaa leedahay, qof walba ku kafura. Nebi Maxameda wuxuu ku yidhi canii, aniga sharafuu ku siiyey, anigaga qaaduu ku yidhi, balliquu, iga gaarsiiye, amar canii oo tashriif nebi sal sl ku sharfay, walow aaya, takhfiif waaye, waa lagu yidhi xataa hal aaya Allah ka dhigay gudbi, waxaa taqaanid gudbi. Idan cilmigaaga waa lagu weydiinaa, maxaa u baratay, ma baratay, maxaa u baratay, waxaa baratayna ma gaarsiisay? Tan shanaad ugu dambayso lagu weydiinaya waxaa waaye jasadihi, korkan uu Ilaahay ku siiyey, fii ma ablay, maxaa ku dhammaysay?
Orod iyo banooni maa ku dhammaysay? Maalaa yacni maa ku dhammaysay? Xaraam iyo waxaan loo joogin maa ku dhammaysay? Mise cibaadaa ku samaysay? Salaad maa u timid, ma ku rukuucday, ma ku sujuudday, mise meel waxaa ku aaday macsiyaa ku aaday? Gacantan uu Ilaahay ku siiyey khayr maa ku qabatay mise xumaanaa ku samaysay? Indhahan uu Ilaahay ku siiyey, nuurkan uu Ilaahay ku siiyey oo nicmada ah, maxaa ku samaysay? Xumaan maa ku aaday, aa ku fiifiirisay, mise khayraa ku samaysay? Dhagahan Ilaahay ku siiyey, dadka qaarkood wax ma arkaan, waa aragtay. Dadka qaarkood dhaga ma maqlan, samaaca loo gelina. Nicmuu Ilaahay ku siiyey, waxaa maqloysaa, waxaa arkaysaa, waa soconaysaa, waxaa artaa soo qabsanaysaa, waxaa lagu siiyey jismi kaamil yataxarak. Maxaa ku qabatay? Waa lagu weydiinaa, maxaa ku samaysay? Idan waxaa loo baahan yahay qof walbow aan isxisaabinno. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Intaadan tegin maalin oo dhihin rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt. Ilahay Qur'aanka markuu noogu sheegayo cibro waaye. Yaa laytanii qadamtu lixayaatii, yaa laytanii ma shaqaynayso, waa dhammaatay sheekadaas, waa soo xirantay. Yaa laytanii adduunyadii kuu taallay, shallaayto iyo hadda haysataa, waqti haysataa. Qabriga tag. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: alaa inii nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Qabriga inaad ziyaarataan waa idiin diiday, marka hore waa loo diiday, hadda soo ziyaarta. Oo sababta mataqaana, fainaha tudakirukum alaakhira, aakhara idin xusuusinaysaa. Qabriga markaa tagtid, miskiinkaas meesha ku jiro shalay bannaankuu socday, sidaadoo kale u ahaa. Hadda maanta hadduu kuu jawaabi laha, wuxuu ku dhihi lahaa: hebelow, ka faa'iidayso waqtigaaga. Hebelow, maanta wax badanaan rabaa inaan sameeyo, ma samayn kariye, ka faa'iidayso. Idan walaalayaal, aan isxisaabino. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo jeedaa. Ixsaan maxaa waay? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraa maxaa waaye? Fainahu yaraak. Ilaahay wuu kuu jeedaa. Ilaahay aan ka xishoonno. Nebi Maxamed sal ly sl ninaa u yimid, wuxuu: yaa Rasuul Allah, awsinii, ii dardaaran. Markaasuu wuxuu yidhi: istaxi min Allah, Ilaahay ka xisho, kamaa tastaxi min rajulin min saalixi qowmik. Saa aaga xishoonaysid nin oo qowmkaa ka mid oo ragga waaweyn ah. Weli caada dadka waa qaar isku da'aatihiin, qaar waa yaryar yihiin, qaar waa weyn, qaarna waa weynka. Waa nin faamilkaa ka mid oo ixtiraam u hayso, waaweynka markaa tegaysa waa ka shiixaysaa, waa ka xishoonaysaa, wax badan hortiis wax ma ku samaynaysa, hoosaa fiirinaysaa, markaa hadlaysa adaaba u hadlaysaa, markaa soconaysa tartiiba u soconaysaa. Why? Because asiga ixtiraamaysaa. Yaa rajul, maa baaluk birabbi asamaawaati waalard alladii khalaqaka min nutfa? Waxaa loo baahan qofku inuu isxisaabiyaa loo baahan yahay. Marka xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Qof walba adduunyadan wuu ka tagaa, qof walbana su'aalooyinkaas waa la weydiina. Su'aalooyinkan suu Fudayl ibni Ciyaad dhahaaye, qofka hadduu ogaado ina lilaahi cabd, hadduu Ilaahay addoon ku yahay, Ilaahayna uu noqonayo. Hal qof oo shaki aaga jirto maanta ma joogo masaajidkan inuu addoon Ilaah yahay una noqonayo Ilaahay. Bal qof walba inuu dhimanaya waa qadiya caalamiya musallama. Gaal iyo muslim inuu dhimanayo wuu ogyahay. I know I'm gonna die one day, ku leeyahay, maalin aan dhimanayo waa ogahay. Laakiin annaga muslimiinta waxaan ognahay inaan Ilaahay la kulmayno. Intaas alxamdulillah kusii fiicana. Nebigana baray Ilaahay markaa u noqonaysid. Marka haddaa ogtid inaa Ilaahay u noqonaysid, waxaa rabtaa inaa ogaatid inaa Ilaahay hor istaagaysid. Qofkii Ilaahay hor istaagane waa la weydiinaa. Markaa meesha soo istaagtid, yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Yaa Allah, inta kugu dhow fiiri: walaalkaa ka ordaysaa, hooyadaha ka oroday, aabbahaa ka oroday, xaaskaagaa ka oroday, ilmahaagaa ka oroday. Waa inta hadda adduunyada markaa joogta naarta au galaysid, waaya u shaqaynaysad, xaraam iyo xalaala u keenaysaa saa ilmahaaga wax ka soo siisid. Waxaa laga yaaba inuu kusoo shaqayniyo, wallahi ilmo badana meesha joog, maxaa la samaynaya? Uu ku leeyahay guriga ilma biilaa la rabaa, biilaa la rabaa, maxaan samaynaynaa? Yaa rajul, biil guriga maxaa samaynaya aniga? Naagta meeshaan joogta lacagay rabtaa, ilmihii cuntuu rabaa, qaraabadii biilay rabaan, hooyo xaggay joogtaa. Okay, biil sax waaye, waa fiican tahay, laakiin bilxalaal. Haddii haysan wax ku kalifo male. Ilahi laa yukallifu lahu nafsan illaa wuscaha. Xaraam ha gelin. Maalintaas dadkaas dhan waa kada ordaysaa. Markaa dhimatidna ma taqaanaa, ayaga waa kaa heraye, qabriga ma kula gelaye, waa lagu kaxaynaa. Qof markuu saddex waxaa raacaya Camalkiisa, ehelkiisa iyo xoolihiisa, laba waa kaasuu noqonaya. Markii lasoo noqdo, awal markii lasoo noqdo waa laisku dagaala, xoolahaagaa laisku dagaalayaaba, anaa intaan iskale, anigaana iskale, inaa iskale leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin xifdiya. Aan ku dadaalno inaan nafteena muraaqabayno oonu xisaabno. Su'aalooyinkan waa noola weydiin doonaa. Qof walbo inaa caawa meel fariisatid, isweydii su'aalooyinkan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiina dembigeena inuu dhaafo. Allahuma ina nasaluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. اللهم اغفر لمن حضر هذه الخطبة ولوالديه. اللهم اغفر لمن حضر هذه المحاضرة ولوالديه. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا. اللهم احفظنا من شر كل ذي شر. اللهم إنا نعوذ بك من المرض. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجدام والجنون وسيء الأسقام. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا. اللهم احفظنا وأهلنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير.